Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Macnaha aayaddaas in la qaataa la rabaa. Dadka markaa waaninaysid, Catooshoo kale, waxaa leedahay: "Walaalo, waa qaldantaa, waxaan qalad waaye, dembi waaye, Ilaahay ma ogolo." Saasaa la rabaa.
Odayaal, waxaana la jooga wadaad Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu ka hadlo arrimaha khaladaadka ah ee ka socdo baraha bulshada, sida aayadaha loo fasiro iyo sidoo kaleenta dadka sida ay u fahmeen Qur'aanka si khaldanna ay ugu fasirayaan. Soo dhawow shiikh, shacabka ugu horay magacaada u sheeg.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayay u mahadsan yihiin Durdur Media iyo saaxiibkay Catoosh iyo Gududow iyo Xasan Toob oo barnaamijkan aad iigu soo dhoweeyey. Durdur Mediana mar walba wanaagga ay ka shaqeeyaan, like iyo follow hala siiyo. Magaceygu waa Axmed Deeq Salaad Kulane. Waxyaabo badan oo baraha bulshada aan ku arkay ayaan ka hadli doonaa. Baraha bulshada waxyaabo badanaa jiro oo dhibaatooyin badan ka jiro, sida heesoo la faafinaayo iyo xumaanta la faafinaayo, dhalinyarada qaar oo food jaranaya, sida walaalkay hadda saan ay ugu jaran tahay, si qurux badan ma ahan. Waxyaabahaas dembi waaye, in la iska ilaaliyo waaye. Waxyaabahaas markii laga hadlaayo oo dadka in la waaniyo la rabo, qaabkee loo waanina? Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Macnaha aayaddaas in la qaataa la rabaa. Dadka markaa waaninaysid, Catooshoo kale, waxaa leedahay: "Walaalo, waa qaldantaa, waxaan qalad waaye, dembi waaye, Ilaahay ma ogolo." Saasaa la rabaa. Laakiin lama rabo in sida Shaantaan in la yidhaahdo soo baxa aan la yaabay. Ninkaas ma laga hadli karaa?
Shantaay maxaa ka
Ka hadli kartaa? Ma ogashay inaan ka hadlo?
Waxa aad ka aaminsan.
Shantaay waxyaaba aan la yaabo waxaa kamid a waraysi oo qaadayay Aweys Xaaji Nuur, Aweys R, oo ah aniga macalinkayga saxaafadda. 5 sano kahor ayuu macalin e ICMR. Aadaan u salaamaya Aweys R, waa kulana wuu yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa Aweys, intaanan macnaha Uganda aadin waayo. Marka xilligaas ayuu Aweys ani macalin ii ahay. Taas markaa kasoo tagno, Shantaay waraysiga Aweys oo ka qaaday ayaan rabaa macnaha inaan ka hadlo. Waxyaabaha ugu waaweyn aan la yaabo waxay ahayd aayadda markuu fasiraayo "min ajli daalika katabnaa calaa bani Israa'iil". Aayaddaas soo u hadlaya wuxuu yidhi fasahaada lahayaa dadka heesaha qaada iyo fasahaad waxyaabahaas hala dilooba soo istaagay. Asagaa dhahayo aayad Aweys Xaaji Nuur.
Xilligii nabiga nabadgelyo Korkiisa ahaatee.
Sala Allahu calayhi wasalam. Markaa nebigu maqasho sal sl inaad ku salayso waa aad ay u fiican.
Si fiican.
Hal mar haddaa ku salayso, 10 mar ayaa Ilaahay kugu salinaya. Wax walbo aad rabto waa ku helaysaa saliga Nebi Maxamed sal slam. Marka badi, mar walba badi.
Xilligaas ma jirtay in qof hebelow qaladkaasa sameyn la dhaho? Diinta maxay ka qabtaa in qof magaciisa la sheego?
Qofka markii loo jawaabayo waxaa la leeyahay dembigaas ayuu qofka leeyahay, qaladkaasoo galay, laakiin qofka in la caayo waa qalad. Xilliga Nabi sal slam foodaa la jaran jiray. Xilliga Nabi sal slam heese waa la qaadi jiray. Xilliga Nabi sal slam wax walbo xumaana waa la samayn jiray, khamraa la cabi jiray. Bal wuxuu ku yidhi ninkaas khamrada dadka soo dejiyay haddaan ahaa lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waa dil lahaa. Diin Islaamka ma ogolo waxaas. Khamra la iskuma dili karo. Khamrada waa dembi, qofkii galo xukunkiisa waa in la karbaashaa, waa si sharciga oo qabo. Laakiin khamro qofka oo cabo ayaa loo dilaya, taas waa dembi. Tan kale waxaa dembi ah, weli muuqaalkii aan soo wadnaa, dadka waa baaraynaa, anaga raal noqdo. Waxaa qalada dadka si qaldan xataa in loola hadlo si adag. Marka adig ku waaninayo kuma dhihi karo "Waryaa Catoosh, waa edad daran tahay," saan kuma dhihi karo. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila liqowlihi tacaala, Ilaahay hadalkiisa: "Faquulaa lahu qowlan layinan." Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkiis Nebi Haaruun markii uu dhahayay Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon u taga. Hadda Fircoon waaya ninka meydkiisa oo Ingiriiska yaallo, dadka qaarna waxay dhahaan Masar oo yaallaa. Fircoonkaas oo ah dadka kan ugu daran ee la cadaabaya, Ilaahay muxuu ku yidhi Nebi Muuse iyo walaalkiis? "Faquulaa lahu qowlan layinan", hadal jilacsan kula hadla. Fiiriya, Fircoon waa oo Ilaahay nama sheegtay, hadal jilicsan lagu hadla. Maxaa u malayna qof muslim ah oo dembi gala? Dadku way og yihiin waxaan dembi inuu yahay. Haddii aa waaninaysid, waxaa laga rabaa inaad si wanaagsan ku waanisid. Marka aayaddii oo "udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana" markuu Aweys Xaaji Nuur macalinkayga soo qaatay, ninkan Shaantaay wuxuu sameeyey gadaalow aayaddu wuxuu dhahay "udcu ilaa sabiili bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum billati hiya axsan". La doodii oo wuxuu ka dhigay in dooda qofka lagu adkeeyo ma ahan. Wajaadilhum, la dood, billatii hiya axsan, qaabka wanaagsan waa. Qofka markaa la doodaysid qaab wanaagsan kula dood. Catoosha walaalo waa qaldanta, waxaanaad ku qaldanta aan ku dhahaa macnaha, laakiin kuma dhahay Catoosh baastaraa tahay, waa Catoosh saas waay, ama hebel waa buuma weyn, ama hebel macnaha qalqiga in wax laga sheegay qalad waa. Fircoon hadda qaabka oo u yaalla markii aa aragto so uu eg yahay qaab ahaan ma ahan qaab qurux badan, laakiin Ilaahay u abuuray. Ilaahay muxuu dhahay? "Faquulaa lahu qowlan layinan", hadal jilacsan kula hadla. Marka waxaa loo baahan yahay hadal jilacsan in dadka lagula hadlo. Marka aan usoo gudubna marka aayadda oo aayaddu qaladka ugu weyn aa maanta in ku imaaday oo maanta ugu horreysa in imaaday, waan isoo dhawaysan. Aad u mahadsantiin.
Idaacadaha inta badan markii lala xiriira maba kuusoo jawaabayaan. Aad u mahadsantihiin taas.
Waxaa la rabaa shiiqa inuu ka falceliyo oo si wanaagsan uu u sheego, maadaamuu Shantaay asaga markuu dad waaninayo dadka qaar ay u arkaan in hadalka uu ku adkeenayo ama uu ku dhawaaqayo magaca culummadana. Waxaa la rabaa markay wax sheegayiin si wanaagsan in loo sheego. Muuqaal waxaa arkaa uu dhahayo heblow saan waaye, heblow kii kale waaye. Aniga xitaa wuu isoo galay Shantaay uu dhahayo Catoosh gurigiisa jika lagama shida.
Yaa u sheegay? Waa been caadi ah in been la sheego wateen. Macnaha Aweys Xamarjaruur marka u warramaayo ee Goobjoog muxuu ku yidhi? Muxuu dhaha Aweys? Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil oo soo qaatay, markaasuu si qaldan u fasiray. Wuxuu ku leeyahay shii umala aniga shiiqeyga ah waxaan jeclay Shii Cabdixay. Bal Shii Umal iyo Shii Cabdixay maxay ku fasireen tafsiirkooda? Bal daawada dadweynuhu, min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil iyo sheekh kastaa jeceshiin. Bal daawada inuu macnaha aayadda si qaldan u fasiraa kuwa cadaynayso. Aayadda waxay ka hadlaysaa oo fasaadan fil ardi, macnaheedu waxa waaye in macnaha dadkan isbaarada dhigto ayay ka hadlaysaa oo gacmaha iyo lugaha si isdhaaf looga jara leeyahay. Aayadda maba ka hadlaysa dadka heese qaada. Dadka heesa qaada dembi way ku jiraan, laakiin dembi loo dili kara maaha. Man yuridillah bihi khayran yufaqihu fi diin, xadiiskaas macnaha qofka hadduu Ilaahay diinta fahansiin, man qofka yuridillahu Ilaahay oo la doona bihi mankaba waa qofka hadduu Ilaahay la doono khayran khayr, yufaqihu Ilaahay wuxuu fahansiiyaa fi diin, diinta. Marka haddii diinta Ilaahay uu ku fahansiiyo waayo Shantaayo, dadka inaa aflagaadeyso waa qalad. Haddaad dadka aflagaadeysa ayagoo kuusoo jawaabayaan, laakiin ha youtuber waa ha noqdo, ma xumee, caan horta noqo, weligaa caan noqo ma xumo, laakiin maxaa caan ku noqonaya? Weligaa waxaa laga fiirsaa waxaa caan ku noqonaysa backgroundkaaga fiiri, mustaqbalka dambe
uu ku dhago fiyuusu karaadna ma la dhihi karaa?
Waa iska caddaa taas, xaqiiqo waa, xaqiiqo waa. Marba qofku ku dhagaa wuxuu ku leeyahay hadda muuqaalka ugu dambeeya hadda markaan wax baaraya waxaan arkay muuqaal oo dhahayo Fartun Balbalaarkii he iyo ninkeeda afka he. Wax la dhihi karaa xataa ma wax laga xishoodo afka af la isla yaa tusa asaga yaa kuu baneeyay laba qof oo af isla gelaysa inaad fiirsato horta yaa kuu baneeyay. Isha iga dhacda af Soomaali ma isha ku dhacda la sheegayo waa isha markay saanta ay kaaga dhacdo inaa hore ka laabtaa la rabo. Isha waxay kaaga dhacday inaad sheegtay yaa kuu baneeyay horta xaggee ka keentaas? Tan labaad waxa waa xadiiskan fiiri, soo ugu dheela xadiiska Nabiga sal slam.
Xadiiskaa la fiirinaa daawade.
Annaga asaga caynayno. Marka xadiisku waa kana: can Ummi Cadiyata radi Allahu canhu, can Ummi Cadiyata Alansaariy, Ummi Cadiya xaggeeda waxaa laga weriy radi Allahu canhaa, Allah ka raali noqda ayadii aabaheeda, qaalad inay tiri: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is. Intaas bisoo soo qaata asaga xadiiska. Nuhiina waxaa naloo diiday oo nagala haniyey, naloo diiday macnaha can itibaaci aljanaa'isi, janaa'isada macnaha meydka inaan raacno. Laakiin wuxuu ka tagay xadiiska, fiiri ah, walam yuczam calayna, rasuulka sal ly slam naguma adkeenin oo nama dhihin ilaa wa ilaa meydka ha raacina. Gabdhihii marka wuxuu dhahaa muslimaadkii meyd ma raaci kartin. Xadiiska nebiga oo lagu been abuurtana halis waa. Man kadaba calay oo dhah nabiga sal slam wuxuu dhaha qofkii ugu been abuurtay macnaha ha u diyaar garooba naarta meeshuu ka degi lahaa. Marka xadiiskaas wuu ku been abuurtay, wuxuu ka tagay walam yuczam calayna. Aayaddii hadda aan ka hadlayno ayadana wuu ku been abuurto, aayad ka hadlayso dad isbaaro joogo, macnaha haddii isbaarada ay dhigtaan gacmaha lugaha la isdhaafsiinayo, fasaadan fil ardi ka hadlayso, oo wuxuu u fasiray dad heese qaadaya la dila oo dad khamri keena la dila. Waxaas dil ma ahan, dembi way ku jiraan, xaqiiqo waaye, dadka khamriga dembi way ku jiraan, laakiin dembi loo dili kara ma ahan. Marka macnaha waxyaabaha xumaanka ah qof ka suulinaysa micnaha ma ahan inaad dil u geysid. Waxaa lagu yidhi mogta adiga qofkii xumaan arkaa falyuqayir biyadihi, gacantiisa ku suuli. Falyuqayir biyadihi aa maqashaaday. Marka hadda waxaan iga qaylisana waxay tahay inta qof ee shaataa taageeri doonto 99.5% dadka ama Soomaalida markii la yidhaha 30 milyan ama 20 milyan, waxaa rabta dheh, dadka baraha bulshada isticmaala muuqaalka oo soo gelay ninkaas hadday daawato 200 oo qof, 200,000 oo qof hadday daawato, 100,000 ama boqol laba ama 199,000, ninkan waxay ogaanaysaa qaladkiis waa Shaantaay ah. Laakiin 5,000 ama 1,000 qof oo ninkaas raacda waxay keeni kartaa problem. Waa inaa fahantaan 5,000 oo Shaantaay hadalkiisa qaadato waxaa ka dhalan doona mustaqbalka waxyaabo oo caadi ahayn. Warkaa inaa fahantaan karo dadka marka awoodda Ilaahay siiyo wax ka qaban karo ninkaas waa inay wax ka
Heestii oo Sharma Boy ah soo falanqeynaya arkay.
Ha, yaa u baneeyay inuu hees dhegeysto?
Macawiista iga dhacday. Ma fahmin.
Ya markii u baneeyay waa inuu dhahaa marka heestii tusaale TikTok kala gasho, anna waa galayna marka baraha bulshada waa galnaa. TikTok markaa gasho, TikTok ma lahan sida Facebook oo kale, ma wixii isha kaaga dhacayso. Markaa aragto xumaantii waxaa la rabaa inaad dhahdo heestaan ma banaano, laakiin heestaan qaada aniga waa qaladaas. Waxyaabo badan oo macnaha oo uu fahansiiyey oo u sheegay. Waxaan wuxuu yidhi fasahaad iyo faaxisho labay kala tahay. Faaxisho waxaa la lahaa sinada la lahaa marka laba qof iska sinaysto waa la dili karaa. Marka la leeyahay goormo waa markii la arko labada meel oo isku jirto, waa in afar qof aragtaa, waa in qofka oo macnaha haddii lagu qasbo sharciga Islaamka dembi male qofkii moogta, laakiin xumaanta in la faafiyo.
Oo qofku waa la dilaa afka, waa halis wa. Marka xumaan aad adiga rabtid inaad macnaha, xadiisku wuxuu inta badan soo qaqaataa oo xumaanta macnaha markaad suulinaysa gacantaada ku suuli, haddii aadan awoodin fabilis xadiiskaas soo qaataa. Laakiin see u suulinaya marka? Tusaale Catoosh oo kale adoo ah ama anoo kale munkara arkay, see u suulinaya marka munkarka marka?
Ugu dambeyn.
Maya, wax yar aan dhameeyo adoo raalli. Munkarka see u suulinaya marka? Munkarka qofka munkar ku jira inaan ka suulaya munkar wax Ilaahay oo raalli ka ahan. Markaan suulinaya qofka maan dilaa marka munkar kale maa la imaana? Maya, waxaas qalad waay. Inoo badan oo aad rabtiin aniga TikTok aan leeyahay Axmed Salaad Kulan ku qoran, inta badan waa la arkay dadka khayr ma jeclo. Marka khayrka Allah na jeclaysiiyo, Allah na hanuuniyo. Dadkoo dhan inay dambaabayaan rasuulku oo sheegay sal slam, dadkoo dhan aa dambaabayan. Marka Allah na hanuuniyo annaga dhan marka.
Telegramka maxaa tala ka siilaad gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed? Inta badan hooyooyinka waxaa la ogyahay gabdhahooda in inta badan ay ka warqabin gabar dhehaysa habeenkii aan aroos aada ama habeenkii aan dalxiis aada, taasoo kale hooyaday aabbiina ay raali ugu yihiin, adhow kale fawaaxisha ama wax xun marka ay ku dhacaan laga shalaynayo. Maxaa tala ka siilay?
Maya, hooyo aabba ma qaldami karaan. Hooyada aabbaha cunuga waxaa Ilaahi subxana wataala wax ka weydiin doonaa markay dhashaan cunuga ilaa markuu ka qangaarayo. Marka uu ka qangaarayo la weydii karaa. Hooyada aabbaha labadaas mar wax lagu weydii karaa, laakiin cunug qaangaar ah hooyada aabbaha shaqo kuma laha. Hadday celi karaan, awood u leeyihiin, way celinayaan. Halka hadday ka farbaxsadaan, aakhira lama weydiinayo.
Laakiin qalad ma oo gabar inay dhahdo habeen madow dalxiisa aada ama aroosa?
Hooyada aabbaha hadday war ka diido, hooyada aabbaha dembi looma qorayo inay, laakiin waa ay celiyaan waalidka hadday awood u leeyihiin, waa inay celiyaan. Saasaa muhiim ah, fiican, sharafta saasay ku jirtaa. Marka Allah hanuuniye in loogu duceeyo oo waalidka ay u duceeyaan mar walba. Waa dembigaana waxa waaye weligiisaa lasoo sameyn jiray, waa la galaa.
Maxaa kale?
Telegram iyo TikTok iyo Facebook waa aalad iyo YouTube.
Waaga.
Waxaan aalad waa maano, xumaanaa la soo geli karaa, wanaagaa la soo geli karaa. Kii xumaan soo geliyo Xumaantaas.
Lacagaa laga sameeyaa la Telegram. Xumaanta.
Waa aakhiray ka shalayna.
Lacagtaas xalaal miya?
Xaaraam waa, lacagtaasa xaaraama. Lacagta kaloo xaaraamta haddii aan ka faa'iidaysto dad badan lacagtooda xaaraam. Reactionka lacagta laga bixiya xaaraam waa. Qof kasta ha bixiyo, lagama xaji karo. Lacag aa qof ku caaya lagama xaji karo. Waxyaabaha oo adiga aa samaysiin oo kale, comedy qosolka, waa waxyaaba iska maalaayacni. Waa banooniga oo kale lacagta laga sameeyo, waxaas ma fiicno. Waxyaabaha oo xumaanta wixii laga sameeyo, wixii xun lacagta laga sameeyo xaaraam waa. Hadhowna mustaqbalkay ku dhibaysaa. Hadda haddii oo Ilaahay ku dhaafo, mustaqbalka lagu dhaafin. Haddii lagu dhaafana, aakhirana lagu dhaafin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dembigayga iyo dembiga waalidka iyo dembiga adinka na daawanaya waalidiintiin Allaha macnaha tirtiro. Ugu dambeyn macnaha waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Share gareeya, raggan u share gareeya, Durdur aad u mahadsan yihiin. Tusaale aniga hadda waxaan furtay TikTok oo 2000 iyo maraya, Axmed Salaad kuma ku qoran yahay. Qofkii u baahan marka inuu garab isiiyo oo follow isiiyo, halkaas ugala soo xiriiri karaa. Waana ku mahadsantihiin. Haddii aan nasiib u yeesho raggan ay mar kale iga aqbalaan inay iwacaan, waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii aan qaldo aniga xaggayga, wixii aan saxana waa Ilahay xaggiisa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarebiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.